Bismillahi raxmaan raxiim. Xarunta Xaruur waxa aan ku bilaabay in aan ardayda yaryar baro xeerka diblomaasiyadda loo yaqaan ama Soomaali fiican oon wada fahmayno sida loola dhaqmo dhaqamada kale ama sida u taqaaniinba wadamada kale. Marka ardaygaas wuxuu u diyaar garoobayaa inuu noqdo mustaqbalka, haddii Ilaahay yidhaahdo, safiir ama muxuu ahaye qof ku takhasusay sharciga adduunka, dhaqamada wadamada oo kale, tusaale oo kale dhaqanka Ingiriiska oo kale ama dhaqanka Finishka oo kale ama dhaqanka Estoniyaanka oo kale ama dhaqanka Ruushka oo kale ama dhaqanka Iiraan oo kale ama dhaqanka Shiinaha oo kale ama dhaqanka Yaman oo kale. Waxaan ka wadaa sida uu Soomaaliya iyo Somaliland iyo Yaman ama Libnaan isugu xirayo. Kaasina wuxuu u baahan yahay waqti badan, waa cilmi faa'iide leh. Cilmigaasina kuma yimaado in imika qof laguu saaro, weliba dowlado gumaysti ay kuu saaraan, waa lagugu qoslaya. Marka ceebteenna intii waxaan eegay taariikhda Soomaalida ilaa 1960kii, xitaa waxaan eegay 1000 sano ka hor, waayo safiirkii ugu horreeyay Afrika ka yimaada Shiinaha tagaa Soomaali buu ahaa, Siciid baa la odhan jiray, wadaad buu ahaa, Ilaahay ha u naxariiste. Marka waxaan is iri, maxaad ka qaban kartaa ceebta dadka tayga loo xidhay iyo dumarka ragga daba cararaya ee lagu qoslayo? Waayo markaad ummadda matalayso, safiir markaad tahay, waa inaad meel kasta ka dhisnaato oo inaad ummadaada magac usoo jeestid, inaad magac xumo usoo jeedid maaha. Marka waxay noqotay inaan ciyaalka yarar ka bilaabo. Marka xeerka diblomaasiga ayaan barayaa. Ilmahaasi markuu 15 jir yahay wuxuu yaqaanaa ugu yaraan af Soomaaliga iyo Ingiriiska iyo Carabiga, laba luqadood oo kale waa muhiim. Tusaale kale, hadduu doonayo inuu ku takhasuso Iiraan oo kale, uu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed iyo dadka Iiraaniyaanta isku xidho, waa inuu Farsiga barto qoraalka iyo hadalkaba. Kuuriya sidoo kale, Jabaanka sidoo kale, haddii Ilaahay Kuuriya, Ruushka sidoo kale. Marka waxaan ka bilaabayaa 3 jir, 10 jir, 15 jir. 15 jir intuu ka yahay baa qofku la qaban karaa. Marka casharkaasi waa cashar fiican, waa maado qaaliya, waa maado ceebta Soomaalida ee soo baxday ilaa 1960kii. Safiir fiican maynaan soo saarin. Waxaynu baranaynaa sida aynu dadka kale ula dhaqmayno, dhaqankeenana oo hirgelinayno haddii la yidhaahdo.